Ilaahay ha iga gooy haddaan isaga keen dhaco. Marka hadla waa carare, wallaahi waa carare. Karbaash xalaala meeshaan yaalla. Aniga waxaan serious iga tahay, Soomaalinimo iga tahay, kama kaftamo. Adiga laakiin kaftan iyo qabyaalad iyo qararac bay kaa tahay. War aniga Soomaalinimo iga tahay, waana ku karbaasha haddaad khalad ku hadalto. Hadal kurli baa soo gal.
War horta niyo inaad dacar hal su'aal.
Yaa.
Horta nin aad hanjibi karaysaa anuu South Africa kula joogo dowladda miskiin baa tahay dowladda.
Hadda Daaroodka dhan baa wada faanadee.
Hormuud galayaa.
Jirtee qura faana maxaa loo dhahaa?
Inaad waxaan ku sheegayaa dacar, horta nin anigu horta 8 bilood bad khaatimaa halkaa adigu qeerisay kudhadee.
Kuwan Mareexaane meeshan deganahay degan.
Hormuud geli,
Been iyo qalalool oo biyo isku qarin bay ku faanaan iyagu.
Aba ka muud geli dee.
Oo qaawan ba.
War hadal, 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 hadal. War raaje dabagodan hadal.
Laakiin ma jeertaan waa gob.
War ma maqlaysaa?
Abaal baa reerka waa reer.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, hadal de maqalta hadda.
Horta niyo aniga nin aad hanjibi karaysaa anuu South Africa kula jooga dacarow.
Halkee joogtay?
Inaan muud galda adu muud galda nin balaahde dacarow. 8 bilood baad nimankaa dhulbahantaankaa waxaa
Oo aabba la dhalatay.
Maalin quraata cidi kuma xusin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah aboorta.
Naag gabadha Soomaaliya joogtaa?
Dee dacar ka mudgeedi.
Soomaaliya ma joogtaa?
Ka mudgeedi.
Weydii waa iyo Warsangeli garab sare dhow.
Libaax wakaa naga dhaaf brada niyo hadda maqlaysaa?
Warba hadal.
Horta niyo 9 bilood baa halkaa dhulbahantaad ugu qaylqaylaysay, maalin quraatan cidi kuma xusin.
9 bilood ma waa 9 sano, 9 sano, 9 years.
Waay, maalin quraatan cidi kuma xusin, maalin quraatan cidi kuma cumaamadin, maalin quraatan cidi kuma shafin kudhadii maqlaysaa?
Dalkii isagaa iskale, maxaa loo xusaya?
Baan kuu
Intaadi sagalay, sagalay, mudgal.
Inaan muud Inaan muud baan kuu sheegaya.
Mudgal.
Horta nin aqligu nin maskaxdu qofka biniaadanka wax wanaagsan inuu shaqeynayo.
Horta aan kuu jawaabo ta hore, horta aan kaaga jawaabo. Midda hore aan kaaga jawaabaya, midda hore ayaan kaaga jawaabaya. Anigu ninna shukran kama rabo, ninna xus kama rabo, qofna kama rabo waxaa la yidhaahdo thank you. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan u difaacayay Soomaaliya, ciidda Soomaaliya inaan la kala jarin. Waxaan u garab taagnaa ciidda Soomaaliya inaan la kala jarin. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Harti iyo Majeerteen iyo Daaroodna thank you kama rabo, qof Soomaaliyana thank you kama rabo. Ciidda aan difaacayay baan anigu leeyahoon ku dhashay, magaalada Hargeysaan ku dhashay, waana Soomaaliya, waana inay Soomaaliya ka mid ahaato. Middaa qalbigaaga geli kuna soco.
Horta niyo aqli baa loo baahan yahay. Anigu waxaan la yaabanahay maanta wasiirka arrimaha guduhu wax horta aqoonsaday meesha ma jiro. Wasiirka arrimaha guduhu wax alla wuxuu aqoonsaday walaal maanta ma jirto walaal. Hadalka hore u sheegay hore hadalka hore uu yidhi uunbuu niyo u sheegay. Wax maamulo meeshaa ka dhismeena walaal ma jirto walaal. Hal magaalana walaal ma noqoto gobol. Aqli baa walaal loo baahan yahay. Run baan kuu sheegayaa. SCC baad leedahay, Caynaba yaa degan Caynaba
Fiiri. An magaalo maahane, magaalo nuskeed hadday tahay.
Dee walaal
Khaatumo State of Somalia loogu dhawaaqay.
Tuwa.
Caasimadda labaad ee dalka Soomaaliyana Laascaanood laga dhigaya. Hargeysa waan ka soo qaadaya, anaa iskale magaca Hargeysana anaa iskale, waan ka soo bedelaya.
Horta hadalka marka Horta hadalka marka la walaal.
Ishlay maxaa ka bedeli kartaa?
Dacaro, ha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in adeer Cali.
Walaal dacaro.
Wax yar Kurlibaax, wax yar isug in adeer.
dacaro.
Horta ama hanus ha ahaata ama ahaan tagsigooda yaa qaadayo? Beesha caalamka waxaa bixisay yaa qaadayo? Waxa loo dagaalamayay dhulka yaa iskala shidaalka ku jiro? Wixii loo dagaalamayay adigu afkaba ha iska kaa ahaate intaas bay haystaane, intaasayna xoreysteene, dhulkoodiina way joogaane. Adigu waxaa rabti ahow. Marka dacarow, ninkaa ninkii ku dhahay maa meeshaa joogta ii sheeg.
Haa, anigu dee nin libaax, nin layr jiifaan ahay noocaan. Aniga sagaarooyinku aniga waanu sheegay meeshaan joogo.
Sagalay.
Ilaa haddaan joogaa hooyadiina kuma dhacdo. Fiiri.
War wallaahi.
Nin idoora oo South Africa jooga dacar hortiisa inta soo istaago ma yeelo yeelaynayo. Mukulaal mukulaal aniga intay soo hor istaagto agteeda kama hadli karto. Aniga nin waxaan ahay aan qofna ka baqan.
War walaal tuula
Runtii xaqiiqadan kuu sheega, ama dhaaro ama iska dhaaf, shidanaaba shidan.
Aniga intaan hadalkaaga qaadaan inta ku soo xidho baan prison kusoo dhex dhigi karaa. Halkaan sagaal xabood waa kaaga dhufan karaa, waa ku karbaashi karaa, waxaan rabaan kaa samayn karaa South Africa. Aniga qof Location inta ka soo baxa magaalada yimaadeen, orod ku soo baxay, od ku gala, xabad ma ii sheegaya saaxib.
Ma kuu jawaabaa?
Marka Ku soco.
War wallaahi. Wallaahi ilaah baa iga sarreeya, anigu ku dhaaran maayo kuwa, laakiinse anigu dee dhiig islaam baanan doonaynin.
Ilaahay waxaad ka baridaa Inuusan kaa tusin Ilaahay ka bari.
Dhiig Islaam baanan doonayn bado adigu anigu xitaa xogtaadu dhammaystiran, gurigaaga hadda aad degan tahay, wiil kuu shaqayn jiray waad xasuustaa, kiiraa dee hawiyada xasuustaa, ber ku shaqayn jiray ayaanu wada joognay habeen hore moogta kabta ku dhade caasima, habeen hore caasimadda wada joognay. War xogtaada anu waanahay dhiig islaam, wallaahi ma doonayo.
Fiiri, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Habeen dhaweedna waad ka carartay. Mutafred mataqaanaa?
Si wacan inaad haa.
Soo in adeerkaa maaha?
100%, haa.
Isagaan inta kuu soo diru ku dilaa, haddaana samayn waa lay wasaa.
Waayahay, wallahi ninkan wal jaar baana, wallahi dhil wal wada.
Wallaahi intaan kuu soo diro, wallaahi intaan kuu soo diro sagaal xabood kugu dhufanaya weliba.
Waaye.
Markaasaa isaga la xidhaya, aniga ma la xidhaya.
Inagu isku hanjaba mayna inaan waxa weyn aflaga 270.
Jawaabta adaa keenay.
270 cod baan kaa hayaa, dacarow. Halkaasaad waxaan kuri khaatumaad ka sheekaynaysaa meel
1 milyan ka dhig, 1 milyan. Fiiri, rasee rasee Isaaqoo dhan xitaa u qaybi.
Waaye.
Dabacayuun oo dhan u qaybi, Yuhuudda Soomaaliya oo dhan u qaybi.
Ilaah baa iga sarinu bahdilkaad ku nooshahay, hal maalin cidi kuma hal maalin baynaad
Waxaa iga yaacay aa kaa raacayso. Dacar isku baadmaan.
Ilaahay baa ku Bal u kaadiya, u kaadiya.
Wardacaro ninkaan naga tuur walaalo, anaga maanta waa farxadaa ku jirnaa, ninkan naga tuur.
Ninkaas buu dhaaranayaa.
Ninka waa askiini weynaaday.
109 cod baan ka haya. La, waxaasoo dhibaataa maxaa ku geliyey? Soo aniga hadalkayga bes maaha waxa dhibaatadaa ku geliyey. Hataan gacmahayga kuu soo qaada, ka waran?
Wallahi okay, waayahay.
Anigu waan kusoo raadsaday.
Waa South Africa dee, South Africa xabad waxaa talaa meel kasta niyo waad kaftama, waad in badan baa
Ma ridi kartaa xabadda adiga? Marka ma qaadan kartaa qoriga?
Wallaahi inaan Tallaahi madaxa inaan kaa toogta haddaan ku tusi waayo, waad ogtahay.
Adiga qori ma qaadan kartaa? Qori bilaa sharciyaa soo qaaday, soo maa?
100% yaas.
Haa, kuwo sharciyaa haysanaa oo haddaan ku dilna aad dameer dhintay tahay.
Ninka waa lagaa duubaya codkaaga niyo waa lahaya codkaaga.
Qof haweena waxay ku dhihi kartaa Codadan kaa haayaa nin ragoo codadan kaa haayo maxaa waay?
War duub, war naga Waxa waa qof wax lagala sheekaysan karanayay, laakiin waa miskiin.
Inaan armay dacaro hablaha inagu South Africa wajoonaan ku hanjiyo ku afagaadeen may iska hablaha Soomaaliyeed waa
Waar iska tag. War South Africa, war South Africa anigu qabiilna kuma joogo, xiniyahaygaan ku jooga, labada xiniyooda waaweyn baan ku joogaa. Marka miskiin baa tahay, waxaan kaala sheekaysta garan maayo. Balyada inoo wada.
Wallaahi bilaa waa nax markuu dhahay nin raga ku dhahayo cod baan kaa hayaa, ma haweeneyba? Haweeney nin waa cod way ka qaban kartaa.
Aniga dee Codka xagee?
Adigoo idhahaayo waa ku jeclahay, waa kaa duubi karaa, Xaaskaagaa dhegeysiin karaa, laakiin asaga maxay tahay waxaas codaan kaa haayaa uf.
Ma dhegeysaa? Anigu dee maanaa waxba qariyo, fiir, qariyo 9 sannadoodna waxba ma qarinayn. Codka aad iga hayso waa midka aan ku talagaleen halkan la soo fadhiyo oo aan ku leeyahay war Yuhuud baa tahay, Soomaaliyana ma kala jeri kartid. Maxaad iga duubaysaa? Anaa la soo taaganay, anaaba la soo taaganba. Cod baan kaa duubay, maxay tahay? Qof wax qarsanaya cod laga duubaa, qof wixiisu sikreedii baa wax laga duubaa, qof isagu la taagan waxaanaa tahay ey baa tahay kule codkaad ka duubaysaa iska dhegaysa codkayga marka.
Waa
Sheergaraya barnaamijka, hambalyada inoo wada, habar baa iska howhowle.
Haa, u bixin, ha u bixin. Waa nin xanuunsan waaye, balaayo soomaalinimuu diidayaa, saan u fahmanin isaaqa waaye. Marka inaa ku socotid Khaatumo State adiga soomaalinimo raadinaysu kuu diidan yahay. Intaas waa wuxuu la ooyayo meesha lasoo qoray, haa.
Aad baad u mahadsan tahay idiley sagalay, adiguna aad baan kulinayaa walaashay macaanto, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan kusoo weynayaa sida aad soo qabsatay ee ah macnaha inaad ii hambaliyeyso. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waan soo dhawow.
Walaal khadka kaa xun.
La garaaco.
Inaad ergacaliso.
Haa niyo waa garaaci la'aan.
Badan baa.
Khadka kaa xun khadka.
Waa culus, aad buu culus yahay saasaa maalintiina ka go'aya adoo life ku jira, habeenkiina saana wuu culusaanayaa, ma garanaya.
Waa jaamka, waa jaamka reer Khaatumo oo dhan baa internet.
Laakiin Isagaasaan ku
Reer Khaatumo oo dhan baa internetka ku jiro. Waa jaamka, waa jaamka, iska dah. Ya.
Reer kaliya oo keliya maaha intay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Alxamdulilah, haddee territorial sovereignty, haddaynu sugnaan dhuleed iyo aqoonsi aynu haysano, wax dhiba ma jiraan. Stageka labaad ee hadda kasii dhib badan baa la gelayaa. Stageka labaadna gacmaha dadku waa isqabsadeen. Waxaan usoo jeedinayaa marxaladda labaadna ee maamul goboleed loogu gudbayena waynu gaadhi iyo difaaca baalkiisa ha ka xidhnaadeen shacabkuna hambaliyo aynu leenahay. Dunidu hadda toos bay noola macaamilaysaa iyo NGOska iyo hay-adaha iyo wax cid kastaba. Hadda waxaan dhegeysanaya anigu doodii uu safiirka UN-ka u fadhiya Soomaalida uu jeedinayo. Wuxuu amrayaa cid kastaba in meeshaa la tago. Habarta yar ee meesha joogta lafteedu warbixintaysu ayaa ka akhriday meesha UMSOMta haysatay lafteedu ma xumayn. Marka dee waxaan Ilaahay baa watee. Gacan xilligiis yimina cidna ma joojin kartee. Qoladii kale halkaana qalbada bash baan leeyahay, hambaliyo, waa idin salaamayaa. Insha Allah isku duubnaada tulkayo. Suldaan Hooley.
Adigana walaalkaa.
Suldaan Hooley naga
Hambalyo.
Hooley, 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 waa dhaqdhaqaaqaya, naga istaaji hooley, nacalada naga istaaji, wuu dhaqdhaqaaqaya. Inaan hooley istaaji, hooley naga istaaji, wuu dhaqdhaqaaqaya, wuxuu istaaji. Wareedhe may maqlaya miya? War hooley naga istaaji.
Ha loo hambaliyeeyo reer Khaatumo, ha loo hambaliyeeyo walaalaheen, ha loo hambaliyeeyo dalka iyo dadka, ha loo hambaliyeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu xamdiyo. Waa Ilaahay subxaana ilaahay garab istaagiisa ku ahaatay. Ilaahay waaye, Ilaahay baa ummaddaas 30-ka sannadood la dhibaayey u hiiliyey. Kuwaas dameerkaas ujeedaan oo kale Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waa Laascaanood, ama ku farax ama ka nax, xaq bay u leeyihiin. 3 sannadood caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya lahayd. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay kugu jir, Ilaahay kugu celiyey. Maanta adigaa god mugdi ku xaraysan, adigaan dekada, adigaan dadkaaguna shaqaynayn, adigaa gumaysi isgeliyey dhulka hoostiisa adaa isku jiiday. Ilaahay subxaana watacaala baa annaga iyo ummadda Soomaaliyeedana noo hiiliyey. Qof walbana Ilaahay waa nooga hiilinaya. Soomaaliya dhibaatoon mayso inta Ilaahay jiro, iyaguna ay daacadda yihiin. Marka qofkii munaafaqa ee kibra waa la kibir jebinayaa. Soomaali kibir jebis baa la yidhahdaa. Marka soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, like saara, shaqada garaaca, kor u qaada. Habeen iyo maalin waxaana loogu hanjabayo oo nala leeyahay waa lagu dilaa, waa lagu dhacaa, waa lagu baabihaa. Waxa aanu dhibaatada ugu jirno waa dalka, dadka iyo diinta. Gaajo gobonnimo leh ayaan waxaanu ka doorannay dhereg gunnimo leh. Waa markaan xaqiiqada ka hadalno oo aan runta isu sheegno. Maanta Ilaahay mahaddiis weeye. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay baa guuleeyey. Ilaahay baa xaqii ay ku dagaalameen u soo daahiriyey. Ilaahay baa garabkooda ku jira, cidna waxba kama bedeli karto. Waa Soomaali. Shalay waxay u dagaalamayeen oo ay keeneen calankaa buluugga ah, Ingiriis dalka ka saareen. Maantay iyagu xornimadii qaateen. 64 sano dabadood bay iyagu xornimo qaateen. Ummadda Soomaaliyeedna xornimay siiyeen. 64 sanay ummadda Soomaaliyeed xornimo haysatay. Dhulbahanta maantuu xornimo qaatay. Maasha Allah, Ilaahay baa na soo gaarsiiyey.
Ilaahay baa garaadkana siiyey, Ilaahay baa caqligana siiyey, Ilaahay baa na waafajiyey, Ilaahay baa nagu duway annagoo muslina na garad siiyey inaanu garab istaagno. Waanu garab taagnaanaynaa, waanu garab taagannahay. Waxaa maanta lagu faraxsan yahay, lagu dabaaldegaayo, wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo curdina ayaa u dhintay. Annagu haddaanu u dhimanno diyaaraa u nahay. Anaa hadda kuu sheegaya, wiilkii yaraa ee maalintii koowaad dhintay iyo aniga marka la ishaayo garab dhigo, isagaa xaqu lahaa inuu noolaado, ma ahayn.